بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Runtii way mahadsan yihiin walaaladeenna culummada ah, ducaadda ah ee ka shaqeeyey barnaamijka dowradaas ee loo qabanayo tulaabo cilmiga ah, ee waxa weeye culummo badan lagu casuumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro, dhammaanteenna Ilahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Intaa kadib walaalayaal, kelmaddeenna caawa waxay ku saabsan tahay sidii walaalkeen Sheekh Yaasiin uu inoo iclaamiyey, badbaadada ummaddu xaggee bay ku jirtaa. Horta intaynan mawduuca guda gelin, ummaddan islaamka, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa ummad karaamo badan oo sharaf badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Marka ummaddaas bal horta inaan wax yar ka tilmaanno karaamaadka iyo fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan asagoo tilmaamaya maqaamka uu siiyey ayaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna biاllah. Yacni waxaad tihiin ummad tii u khayr badnayd ee dadka loo soo saaray. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadahoo idil ayuu inaga doortay bay ka dhigantay. Wuxuuna nagu tilmaamay ummaddii u khayr badnayd ee adduunka loo soo saaray. Yacni waa sharaf iyo fadiilo wax ka weyn uusan jirin oo Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan uu siiyey. Dabeetana Ilahay wuxuu noo tilmaamayaa ummaddan waxay khayriyadaas iyo maqaamka ay ku gaadhay. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii baad faraysaan buu Ilahay, wa tanhawna cani ilmunkar, xumaantii baad iska reebaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan sharaftaasuu siiyey. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam axaadiid kala duwan buu ku tilmaamay ummaddan fadliga ay leedahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Bahz bni Xakiim can abihi can jaddih ee Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay inuu isnaadkiisu yahay jayid. Uu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: antum tuufuuna 70 ummatan, antum akramuha wa ashrafuha cala Allah. Waxaad u dambayseen buu ihi 70 ummadood ayaad idinku u dambayseen oo 70 aad ku tihiin, 70-ka ummadna idinkaa u sharaf badan, uguna karaamo badan, uguna fadli badan Ilahi subxanahu wa tacala agtiisa. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiid fi saxiixayn ku sugan wuxuu ihi: atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Raalli ma ku tihiin inaad noqotaan ahlu jannaha afar meelood meel? Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Raalli ma ku tihiin inaad noqotaan ahlu jannaha saddex meelood meel? Atardawna an takunuu shatra ahli aljanna? Raalli ma ku tihiin inaad noqotaan ahlu jannaha kala badh inaad noqotaan? Marka nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddiisu inay tahay ahlu jannaha kala badh inay tahay, ayada oo markii loo fiiriyo ummadihii ka horreeyey ay tahay kaashacrati asawdaa fii jildi athawri alabyad aw kaashacrati albaydaa fii jildi athawri alaxmar. Yacni tin cad oo dibi madow ku taalla ama tin madow oo dibi cas ku taalla, sidaasoo kale ummadihii ku nahay. Macnaha aad bay nooga badan yihiin, 1% xataa kama dhanin ummadihii nooga horreeyey. Wamaca dalik waxa weeye ahlu jannaha nis ayay ummaddeennu ka noqonaysa. Waad garan kartaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkan iyo sharafta uu ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaar yeelay. Waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay uu ka soo saaray ambiyada khaatamkoodii, kii ambiyada ugu khayr badnaa, sayid alambiyaa wa imaamu lmursaliin, inuu nabi oga dhigay, khaatamu nabiyiin calayhi asalaatu wasalaam. Nabiga ku saliya, allahuma salli wasalim calayh. Marka Nabigaasu Ilaahay inooga dhigay nabigeennii oo Ilahay noo dooray. Marka walaalayaal, ummadda khayriyadaas iyo sharafta iyo maqaamka iyo mansiladaa leh miyaynan mudnaan lahayn in lagu dadaalo badbaadadeeda iyo ilaalinteeda iyo ummaddaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ay la kulanto ayadoo diinteedii ilaashatay, oo waxa weeye ummad waxa weeye Ilaahay siduu raalli uga ahaa, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisii iyo axdigiisii ilaalisay oo ka soo baxday. Marka walaalayaal, waxaan isweydiin karaa waxyaabaha ummaddan ay ku badbaadayso waa maxay? Ummaddanse badbaadadeedu xaggee bay ku jirtaa? Maanta waan ognahay fitantii baa badatay, fitan ashahawaat wa fitan ashubahaat ayaa badatay, ummaddii acdaadeedii baa batay, meel kasta ummaddii laga weeraraya. Marka ummaddan maxay ku badbaadi kartaa? 7 arrimood ayaan insha Allahu tacaala kelmaddeedna ku soo qaadan doonaa caawa, oo aan isleeyahay haddii ummaddeennu ay 7da arrimood ku dhaqanto way badbaadaysaa. Mid kastana runtii wuxuu mutaa ama uu mudan yahay in muxaadaro gooniya laga qabto, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku daynaa inaan soo kokoobno. Arrinka koobaad waxaa weeye in ummaddu ay qabsato kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeeda sala allahu calayhi wasalam. Waa qodobka ugu muhiimsan, qodobada ka dambeeyana kanumay soo wada hoosgelayaan. Altamasuk bilkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay ummaddu inay ku dhegto, sunnada nabigeena inay ku dhegto, oo ay dhinacna oga baydhin midig iyo bidix toona, fii waqti alfitani waalahwaa waalmixani waalshadaa'idi waalazamaat, wakhtigu fitantu ay badato, ay ummaddu waxa weye dhinac kasta ay waxa weeye acdaadu ay ka soo weeraraan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga alay slam inay ku dhegto waa shayga ugu mudan ee ummadda ku badbaadaysa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi asagoo arrinkaa inoo tilmaamaya: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan cahdiga Ilaahay. Xablullah waxaa lagu tilmaamay waa xadhigga Ilaahay, waxaa lagu fasiray cahdullah, Ilaahay axdigiisa. Waxaa kaloo lagu fasiray diinullah, Ilaahay diinkiisa. Diinka Ilaahayna waa kitaabkiisa iyo sunnada nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Cirbaad ibni Saariya radia allahu tacaala canhu ardaah, oo saxaabadii nabiga ka mid ah, wuxuu ihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaana tujiyey maalin maalmaha ka mid ah, dabeetana wuuna soo qaabilay buu ihi, wuxuuna wacdiyey buu ihi mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Yacni waano qalbigiina waxa weeye uu cabsaday markuu waanadaa maqlay, indhihiina ilmeeyeen. Markaasa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Waxaad mooddaa waanadan inay tahay waano qof ummaddiisa sagootinaya ee noo dardaaran. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, bal hadalkaas si fiican u dhegeysta walaalayaal: uusiikum bitaqwa Allah waasamci waaaca. War waxaan idiin dardaarmayaa Allaha subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, isla markaana in aad maqashaan ood ka dambaysaan waxa weeye dadka arrinka idiin haya ee wulaatu lumuur ah. Wain cabdan xabashiyan, hadduu doono haba ahaado addoon xabashi ah ninkaa talada idiin haya. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii iga dambeeya aniga ee waxa weeye sii noolaado wuxuu arki doonaa khilaaf badan oo ummaddu iskhilaafayso. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wuxuu yidhi waxaad qabsataan buu yidhi sunnadayda iyo sunnadii khulafada uraashidiin ee iga dambeeyey qabsaduu yidhi, tamasakuu biha ku dhaguu yidhi, wacaduu calayha waxaad ku qaniidaan buu yidhi ood ku qabsataan binnawaajidi gowsdambeedka. Bimacnaa sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam si adag ugu dhaga weeye, waa mubaalaga, waa isticaara nabiga alayh salam inoogu tilmaamayo sida xooggan aynu u qabsanayno. Iskana ilaaliyu waxyaabaha yani muxdathaadka ee bidacda ah ee dib ka soo darriyey iska ilaaliyu. Maxaa yeele muxdath walba wax kasta oo dib ka yimid waa bidcu yidhi. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Waxaa kaloo nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam kama fi xadiidi Ibni Cabbaas: Taraktu fiikum ayuha annaas maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii kitaabu allahi wa sunnatii. Waxaan idinka tegey buu ihi laba arrimood oo haddii aad qabsataan aydan weligiin dhumaynin buuhi, oon weligiin baadin idinka cabsanayn. Oo maxay yihiin labada arrimood? Waa kitaabullahi, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa sunnatii, iyo sunnadayda. Labadaa haddii aad qabsataan weligiin ma baadiyoobaysaan buuri. Arrinkaasi haddaba waa arrinka koobaad. Arrinka labaadi waxaa weeye alxifaadu calaa waxdati alumma, ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo. Ummaddan waxaa weeye hal ummad weeye, waa ummaddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Midnimadeeda iyo wadajirkeeda in la ilaaliyo waa diin weeye, waa waajib, waa daruuro. Ma aha shay caadi ah, ma aha shay mustaxaba, ma aha shay jaa'isa, ma aha, waa waajib. Hadday ummaddu midnimadeeda ilaalin weydo, ay tafaraaruqday, kala tagto, way dembaabaysaa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatun waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddani waa ummad keliya ilah yidhi, waa ummatun waaxida, waa hal ummad buu ilah yidhi, anna rabbigiin baan ahay, caabud ilahay. Ilahayna wuxuu yidhi aayad kale: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay ku dhagay diinkiisa, hana kala tegin. Ayadda haddaan soo tilmaamayna. Marka ummaddan inta faraaruqa laga ilaaliyo iyo waxa weye inay ku kala tagto midnimadeedii, oo waxa weeye axzaab iyo shiic iyo kooxo iyo waxa weye u qaybsanto iyo duweylaad, dowlado yar yar oo la kala jejebiyo ummaddii oo la kala qaybiyo oo waxa weeye qayb qayb laga dhigo, waa xaaraan weeye. Qofkii sidaa yeelana waxa weeye ummaddan dembi buu ka galay. Ilahay subxaanahu wa tacala wuu la xisaabtamaya maalinta qiyaama. Wa atiicu allah wa atiicu rasuul wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Bal ayaddan u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay: wa atiicu allah, war Ilaahay u hogaansamaya, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, walaa tanaasacuu, ha isqabsanina oo idinka dhexdiina ha iskhilaafina, oo haddii aad iskhilaaftaan buu ilah yidhi fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, yacni awooddiinnii baa tegeysa. Riixukum bimacnaa quwatukum, awooddiinnii baa tegeysa. Oo ummaddu hadday qaybsanto acdaadii baa ka faa'iidaysanaysa. Maxaa yeelay had iyo jeer acdaada siyaasaddooda waxaa weeye fariq tasud, ummadda kala gee, dabeetana qayb qayb u maamul. Fariq tasud, ummadda markii la kala qaybiyo in la maamulo way fududaanaysaa, in waxa weeye laga adkaado way fududaanaysaa, jabkeedaa fududaanaya. Lakiin ummaddu markii cudud waaxid ay tahay, waxa weye acdaadooda meelay ka soo gashay heli mayso. Walidaalik ummaddan markii ay khilaafa alislaamiya ay haysatay, waxa weeye alkhulafaa alraashiduun hal dowlad markay ahaayeen, khilaafatu Bani Umaya, khilaafatu Bani Alcabaas, dowladaha waaweyn markay ummadda ay maamuleysay, waxa weye haybad bay lahayd. Ummad waxay ahaayeen caalamka qabsatay bay ahaayeen, oo waxa weeye gaaladu ay ka cabsanayso, ay ka heebaysanayso. Laakiin markay dowlado u kala jabtay oo duweylaad yaryar ay noqotay, heybadeedii baa tagtay, quwadeedii baa jabtay, cadowgoodii bay u nuglaadeen. Waa ka maanta gaaladii ay waxa weye meel kasta ay waxa weye ku midhamidhaysanayso ummaddii islaamka. Haddana intii baa la doonaya in lasii kala qayqaybiyo oo lasii kala jejebiyo. Bal u fiirso, tii baa la rabaa in lasii kala qaybiyo oo lasii kala jejebiyo. Haddaba waxa weye waa makri iyo kayd ay acdaada islaamku ka shaqaynayaan. Ummadda islaamka haddaba ha ku baraarugsanaato diinta islaamka inaysan qabin ummadda in la kala jejebiyo o la kala qayqaybiyo. Arrinka saddexaad ee ummadda lagu badbaadinaya waxaa weeye daacatu wulaati alumuur, dadka madaxda ah ee ummadda hoggaanka Ilaahay ugu dhiibay, cidday doonaanba ha ahaadaan, hadday mar dad islaam ay yihiin in la ateeco waxa weeye fi lmakrahi waalmanshad, waxa weeye macruufka in lagu ateeco oo aan laga hor imaanin oo aan lagu bixin oo ummaddii aan lagu kicinin, waa waajib xatmi ah oo ummadda Ilahi subxana wa tacala uu ku waajibiyey. Dad badan baan arrinkaa ku baraarugsanayn oo moodaya arrinkaasi inuu yahay arrin siyaasadeed, arrin waxa weeye ummadda u yaalla, ummaddu ay go'aan ka gaari karto. Ma aha, kallaa wallah, waa waajib weeye ummaddu inay wulaatul umuur u hoggaansato Oo ay ka dambayso waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ku waajibiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan inuu faray. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicuu arasuula wa uli lmri minkum. War haddii aad ummaddii mu'miniinta aad tihiin, Ilaahayna adeeca, bal u fiirso, wa atiicu rasuul, rasuulkana adeeco ka dambeeya, wa uli lmri minkum, dadkii arrinka idiin hayey ee wulaatu lumuurka ahaa ka dambeeya. Ulilamriga waxaa lagu fasiray alumaraa waalculamaa, waa madaxdii iyo culammadii labadaba. Madaxdiina waa dadkii hoggaanka ummadda u hayey ee masiirkeedii ka telinayey, culummadiina waa dadkii waxa weeye diinta waxa weye ummadda ku hagayey ee xaqiyo baatilka, macruufka iyo munkarka, sunnada iyo bidcada waxa weeye u kala caddaynay wey. Labadaba in la adeeco waa waajib. Haddaba arrinka ummadduna si aan sidaa ahayn ku hagaagi mahayo. Walidaalik nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka aan soo tilmaamayna waad maqlayseen, uusiikum bitaqwa Allah wasamci waaaca. Waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo in aad maqashaan ood adeecdaan madaxdiina. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu og yahay ummaddan haddii ay is adeeci weydo, kala dambayn weydo, inay kala tegayso, inay isdilayso, inay isku baaba'ayso, cadowgeeda inuu ka faa'idaysanayo. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: min ra'aa min amiirihi shayئa min macsiyati allah falyakrah ma ya'tii min macsiyati allah walaa yanzacana yada min طaaca fainahu man faaraqa aljamaca maata miitatan jaahiliya. Qofkii amiirkiisa ku arkaa shay macaasi ah, kufri ma ah, gaalnimo ma ah, laakiin macsi buu ku arkay, waxa weeye waxaa macaasida ah ha naco, waxa uu samaynaya macaasida Ilaahay ha naco, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, laakiin gacanta yuusan ka bixinin daacadiisa oo yuusan ka hor imanin oo yuusan ku soo bixin. Waayo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofkii jamaacada faaruqa, macnaha ummadda midnimadeedii ka dhex baxa oo hoggaankii ummadda ka hor yimaada, wuxuu dhimanayaa buuhi miitatan jaahiliya, waxa weeyaan geeri xun oo geeridii jaahiliyada ah ayuu dhimanaya, macnaha dembi kabaa'iruu ku dhimanaya wey. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: cala almar'i alsamcu walطaaca fi lmanshati walmakrah wa fima axaba wakarih maa lam yu'mar bimacsiyati illah, faida umira bimacsiyati illah falaa samca walaa taaca. Qofka muslimka waxaa laga rabaa in uu u hoggaansamo cidda Ilaahay talada ugu dhiibay, marka uu nashaad hayo oo uu waxa weeye ku faraxsan yahay arrinka uu raalli ka yahay, iyo marka uu kahanayaba, labadaba lama rabo. Markii arrintu ay ku wanaagsan tahay ee waxa weeye ninka madaxda ah waxaad jeceshahay uu kugu yeedho ee arrinku arrinkaagii yahay inaad u hoggaansanto ma aha. Marka kalena aad diido dado war nagala tag. Mar kasta waa inaad u hoggaansataa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu jecel yahay, wuxuu neceb yahay labadaba, haddii aan la farin laakiin macaasida Ilahay. Haddii la faro, buu nabigu yidhi alayhi slat slam, macaasi la faro, falaa samca walaa taaca, yacni markaa laguma leh inaad maqasho iyo inaad u hoggaansato toona. Waayo waxa weeye laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu hoggaansami mahayo, laguna yeeli mahayo, laguna amar qaadan mahayo allihii khaaliqa ahaa wax looga hor imaanayo ama lagu caasinayo. Haddaba kaasi waa arrinkii saddexaad, waa taacatu wulaati alumuur, madaxda in loo hoggaansamo. Arrinka afraadi waxaa weeye, walaalayaal, alxifaadu cala alamn, amniga in la ilaaliyo. Amnigu waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku galladaystay. Waxaan ogsoonnahay amniga la'aantii in nicmo kale aysan inoo hagaagayn, nicmadii caafimaadkaan kuu hagaagayn, nicmadii xoolahaan kuu hagaagayn, nicmadii owlaadaan kuu hagaagayn, nicmadii diinkaan kuu hagaagayn, nicmadii cilmigaan kuu hagaagayn. Wax nicmo oo waxa weye jiraysa ma jirto haddii amni la waayo oo amnigii faraha uu ka baxo, waxa weye oo arrintu fawdo ay noqoto, oo waxa weeye qaanuunulghaabaat, nima ninku ka xoog badan yahay uu dilo oo cuno, waxa weeye ummaddu Waxa weeye kalsoonidii baa ka tegeysa, waa la kala irdhoobaya, waa la kala cararayaa, waxa weeye nolol ma jirayso markaa. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan ayuu ummaddan ku galladaystay nicmada amniga. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shay, isagoo tilmaamaya ree Maka. Ilahay wuxuu yihi: soomaanan siinin xaram aamin ah oo markaa arsaaqdii meel walba looga keenayo. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi alard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Aayaadkaasoo idil Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa nicmada amniga ee ummaddan uu ku galladaystay inay tahay nicmo qaali ah oo waxa weeye ay waajib tahay inay ilaashadaan. Walaalayaal, nicmada amniga waxa weeye waa nicmada waxaa la dhihi karaa ku soo xigta nicmatu aliimaani waalislaam, nicmada iimaanka iyo islaamka. Maxaa yeele xataa qofkii Ilaahay ma caabudi karo hadduusan amni haysanin. Waad aragtay meelaha colaaduhu ka dhacaan ee cabsidu ka dhacdo, qofkii xataa masjidka uma soo bixi karo habeenkii. Waxaa weeye dadkii xataa cibaado sax ah Ilahay uma caabudi karaan, awlaaddoodii wax ma bari karaan, dacwadii ma faafin karaan, way cabsanayaan. Qof kasta waxa weeye lafihiisa u cabsanaya. Marka walaalayaal, amnigaas Ilahayna siiye subxaanahu wa tacala maanta aan haysanno ee waxa weeye ku noolnahay, ku naaloonayno, inaan ilaashanno weeye. Qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran nicmada amniga. Dowladda keliya ma ah, qof kasta oo ummadda ka mid ah, kabiir iyo sagiir, rag iyo dumar, qof kasta inuu amniga kaalintiisii uu ka ilaaliyo waa waajib sharci ah weeye. In la dhegaysta ma aha dadka siyaasiyiinta ah ee danahooda eeganaya ee ummadda ugu yeedhaya waxa weeye waxyaabaha amnigii khalkhal gelinaya, sida mudaaharaadka iyo waxyaabaha la midka ah ee waxa weeye laga yaabo ummaddii inay isku dhacdo ama waxa weeye uu halkaasi ka yimaado khilaaf iyo iska horimaad. Amniga in la ilaashado wey. Haddii amniga nicmada la garan waayo lagu kufriyo, Ilahi subxaana wa tacala way naga qaadaya, dabeetana waan ka shallaayana goor aysan shallaytaduna anfacaynin. Ilahi wuxuu yidhi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي wuxuu yidhi, tusaale Ilaahay wuxuu u sameeyey buuhi qaryad ama magaalo kaanat aaminatan, amni baa haysatay, mutma'inatan, xasilooni baa haysatay, ya'tiiha risquhaa, risqigeedu wuxuuga imaanayay min kulli makaanin, meel walba ayay risqigeeda ka helaysay. Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinka Ilahay bay ku kufrisay oy garan weyday. Muxuu abaalkeedu noqday? Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Dabeetana waxaa ku dhacay amni daro, cabsi, gaajo, faqri iyo dulli baa ku dhacay. Waa dembiga ay samaynayaan sababtiisa. Waan arkaynaa ummadihii waxa wey nagama fogo, meelo fogfog ha u doonina. Caalamulislaami ummado badan oo waxaan arkaynaa sida Suuriya, Libiya, Ciraaq, waddamo badan, bal ee Soomaaliya oo intaaba ka horreysay, waxaan arkaynaa ummado barwaaqo iyo nicmo iyo waxaa weeye ku noolaa amni oo waxa weeye nicmada Ilaahay lagu kufriyey oo lagu beddeshay waxa weeye fitan iyo dagaal sokeeye iyo waxa weeye amniga lagu ciyaaray. Dabeetana taa waxaa ka dhashay xaaladda aan arkayna maanta ka jirta caalamulislaami, dadkii inay noqdaan dad qaxooti ah oo meel kasta yaal oo rafaadsan. Arrinka shanaad, walaalayaal, waxaa weeye cilmiga, dalabulcilm. Cilmiga shareecadu wax sahlan maaha, waa samaamu alamaan. Ilahay waxyaabuhu ummadda uu ku badbaadiyo ka mid yahay. Waan ogsoonnahay qiimaha iyo mansiladu Ilahay uu siiyey cilmiga sharciga. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga aan lahayn? Waxa weeye cilmigu ummadda Mar kasta uu ku bato jahliguna uu yaraado, fitantaa yaraanaysa. Bal u fiirso, mar kasta oo cilmiga uu yaraado uu jahliga bato, fitantii baa badanaysa. Walidalik aakhiru zamaanka nabig wuxuu noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in cilmiga ummadda laga siibayo, laga sii qaadayo, oo culammadii la oofsanayo shay-an fa shay-an, xataa idaa maata alculamaa ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Markii ummadda culimmadii laga sii qaado, culimmadii ay baaba'aan, ay dabar go'aan, dad juhaala isku soo hadhayu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markay dad juhaala isku soo hadhaan, maxaa dhacaya? Dadka juhaasha ah ayay dadkii cilmi bidayaan oo wax la weydiinayaan, ayaguna way fatwoonayaan. Dabeetana waxaa ka dhacaysa inay ayaguna ay lumaan, dad kale ay baadeeyaan. Walidalik waxaa badanaya fitantii, dagaalkii, kufsigii, fisqigii, fujuurkii, wax kasta oo ummaddan waxa weeye shar u ah ayaa badanaya xilligaas. Marka dambe iimaankii oo dhan baa baaba'ayaba, dad gaala iskugu soo haraya adduunka. Culummad markii la waayo, dadku waxa weeyaan way indho beelayaan. Culummadu waa dadka indhaha u ah ummadda. Marka cilmigu waa badbaadada ummadda, cilmiga sharciga. Walidalik waa in laga helaa fii kulli waqtin wa xaal, magaalo walba waa in laga helaa dad dulaaba cilmi ah, dad culamo in laga helaa wey, waa fardu kifaaya. Waa in laga helaa dad muftiin oo fatwoon kara, magaalo kasta waa in laga helaa. Haddii magaaladii laga waayo dad ahlu cilmi oo fatwoon kara oo dadka ishkaalaadka ka saari kara, dadka magaalada degan ee waxa weeye qaadiriinta awoodi kara cilmiga inay dalbaan, way dambaabayaan. Hadday doonaan salaadda ha tukadaan, ha soomaan, way dambaabayaan. Ilahi subxana wa tacala maalinta qiyaamo buu weydiinayaa, maxaad cilmiga u baran weydeen? Ubadkiina maxaad cilmiga u bari weydeen? Maanta waan ognahay dadkii waxay u yaaceen maxay? Cilmigii hee, war miyan ahayn? Cilmigii maadigaha baa loo yaacay. Bal u fiirsada, bal subaxii u fiirsada magaaladan aan joogno, Boorama, magaalada Hargeysan ka nimi iyo magaalooyinka idilba. Subaxii waxaa aad arkaysaa subaxa hore kumanaan arday ah oo iskuulladii u dareereysa. War miyaan ahayn? Maxaa la baraya ubadkaas? Ma cilmi shareeca la baraya? Waxaa la barayaa saynis, xisaab, juquraafi iyo culumta maadiga ah. Shareecada maado la yidhahda tarbiya ka soo gasha oo wax nafle aan lagu barin, wax nafle kuma jiro. Bimacnaa ardayga 12 sano dhiganaya, waxa weeye ee dugsi sare ka baxaya, waxaad arkaysaa cilmi badan ma xambaarsano. Diinta haddaad weydiiso arkaan aliimaan, waxaa laga yaba inuu garan waayo. Haddaad weydiiso shuruud salaa, waxaa laga yaba inuu garan waayo. Waxaa haddaba uu soo baranayey waxba uma tarin. Cilmiga shareecada haddaba gab buu ka yahay. Waxoogaa saynaysa iyo waxoogaa xisaaba iyo waxoogaa culumtan maadiga ah ayuu wax ka yar bartay. Hidda u dareereysa ama xalaqaadka sharciga ah dhiganaysa ama jaamacaadka islaamiga ah baranaysa waa in yar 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 yar, aad u yar weeyaan, aad u yar. Marka haddaan sidaa ku soconno, waxa xaqiiqo ah in ummaddan jahligu uu ku badan doono, culummaduna ay dabar gu'i doonaan haddii sida aan ku socon, haddii cilmiga sharciga aan loo soo jeedsanin oo waxa weeye cilmiga sharciga ah aan ubadkeenna bari weyna qayb ka mid ah. Haddii maalan qoys kasta oo maalan Ilahay uu ka dhaliyey saddex ilmood, habadinba saddex ilmood, saddexda ilmood mid ka mid ah haddii cilmiga shareecada loo jeediyo oo cilmiga shareecada ay baraan, maxaa ka dhici? Maxayna yeeli? Labada kalena maadi baro, culamo badan baa inoo soo bixi lahayd. Laakiin waxaad arkaysaa tobannaan qoys oo hal ilmo oo cilmiga shareecada badan inuusan ku jirin. Boqolkii qoys waxaa laga yaabaa hal ama laba ilmood inay shareecada ka baranayaan, inta kale ay maadi wada baranayaan. Maadigiina maanta waxbaa lagu heli laayahayba, war miyan ahayn? Maadigii markaan u jeedsanay, adduunyadii waa lagu laayahayba maadigii. Cilmigan shareecadu khayrkii adduunya iyo kii aakhiraba ku jira. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu ihi: man araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araada addunya facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm. Qofkii aakhira doonaya cilmigan shareecada ha barto, qofkii adduunyo doonaya cilmigan shareecada ha barto, qofkii labadaba doonaya cilmiga shareecada ha barto. Cilmiga shareecadu waa cizu dunya waalaakhira. Nusuus fara badan ayuu Ilahi subxana wa tacaala ku ammaanay cilmiga shareecada.
Iyo nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam, ilahi wuxuu uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka cabsada dadka culummada ah. Nabigeena wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: alculamaa warahatu alambiyaa. Culammadu waxa weeye waa dadkii dhexlayay ambiyada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii jid qaada uu cilmi ku dalbayo, Ilahi subxaana wa tacala jidkii jannada ugu sahla. War walaalayaal, cilmigaa shareecadan usoo jeedsano. War qof kastow, cilmiga shareecada inaad ka barato qadar aad diintaada ku saxayso, salaadaada iyo soonkaaga, xalaasha iyo xaaraanta aad ku kala baranayso, iyo wixii Ilaahay kuu waajibiyey iyo wixii xaaraan kaa xaaraamiyey aad ku kala baranayso, buyuucdaada iyo mucaamalaadka aad ku saxayso, arrimaha qoyska iyo wixii Ilaahay xuquuqa kugu waajibiyey wuxuu kaa xaaraameeyey aad ku ogaanayso, waa waajib, waa fardu cayn. Wixii intaa dhaafsiisanna waa fardu kifaaya. Kaasi waa qodobkii shanaad, walaalayaal. Qodobka lixaad waxaa weeye alrujuucu ila alculamaa fi lmushkilaat, in culummada aan ugu soo laabanno arrimaha mushkilaadka. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, culummadu inay yihiin hoggaankii ummadda, waa indhihii ummadda, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey makaankii ambiyada. Waxaan ogsoonnahay nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam kadib ummaddan inaan loo soo saaraynin nebi dambe. Ummadihii naga horreeyey sida reer Bani Israa'iil, kaanat tasuusuhum alambiya, ambiyadaa maamuli jiray. Kulamaa maata nabiyun khalafahu nabiy, mar kasta oo nabi uu dhinto nabi baa ka dambayn jiray. Laakiin nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam nabi ka dambeeye ma jiro. Haddaba ummaddan meeshii nabiga maxaa u gelaya? Waa culummada. Bal u fiirsa maqaamka Ilahay culammada uu istaajiyey. Waxa weye waa maqaam alambiyaa, yani waxay ku soo xigaan ambiyada. Wadiifat alambiyaa, ambiyada wadiifadoodii, shaqadoodii bay hayaan. Alculamaau warahatu alambiya uu ku nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Culammadu waxa weeyaan kuwii dhexlayey ambiyada. Waina alambiyaءa lam yuwarithuu diinaara walaa dirhaman wainama warathuu alcilm, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Ambiyadu maysan ummadda dhexal siinin lacag, dirham iyo diinaar toona, laakiin ummadda maxay dhexal siiyeen? Cilmigan. Haddaba cilmigan ciddii xambaarta buu nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, waxa weeyaan dhaxalkii ambiyada dheef weyn buu ka qaatay. Inta aad cilmiga ka barato unbaad dhaxalkii ambiyada wax ka heshay. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yimaaday dad suuqa jooga oo ganacsado ah iyo dad caamahoo suuqii dhex jooga oo waxa weye wax kala baayacayo, wax kala iibsanayo, adduunyadooda ku mashquulsan. Markaasuu yidhi: war idinkuna halkanaad joogtaan, dhaxalkii nabigana calayhi الsalaatu wasalaam meel meeshana lagu qaybsanaya waxaa ma ogidiin? Markaas Abu Hureyrow, ma dhaxalkii nabiga alay slam baa la qaybsanaya? Haa. War kaali waan soo tuse. Way soo yaaceen. Dabeetana masjidkii nabiga alayhi slat slam buu keenay, waa Madiine meeshu. Dabeetana xalaqo weyn oo halkan xadiidkii nabiga alayhi slat slam lagu akhrinayo, cilmiga nabiga lagu sheegayo, ayuu yihi: waa ka dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkana lagu qaybsanaya, idinkuna adduunyaad ku mashquulsan tihiin iyo waxa weeye shilin iyo dirham iyo dinaar. Markaasay dhaheen: Abu Hureyrow, wixii aad noo sheegaysay makana? Markaasuu i wallah, waa ka dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad doonaysaan dhaxalkii nabiga calayhi salatu wasalaam, ma ahayn adduunyo. Marka walaalayaal, culummadaas Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkaasuu siiyey, maqaamkaa weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey. Xalaasha iyo xaaraantaa lagu kala garanaya oo ay dadku waxa wey kala tusayaan. Qofkii jaahilka ahaa bay cilmiga barayaan, qofkii wareersanaa bay wareer ka saarayaan, qofkii waxa weeye jidka khaldan qaaday ayay toosinayaan. Had iyo jeer ummadda waxay la hortaagan yihiin toosin iyo sixid. Waxa weeye dadka shubahaadka ummadda ku furay ka radinaya, ka jawaabayaan, ummadda dadkii hagaya weeye, indhaha u ahaa dadkaasi. Haddaba maxay naga mudan yihiin culammada ah? Laba shay way naga mudan yihiin. Shayga koobaad waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo soo dhoweyn, inaan ikraamno oon maamuusno oon culammada qadarkooda aan ogaano Ilahi subxaana wa tacala iyo mansiladuu dejiyey. Wuxuu yidhi alimaam Shaafici, su Imam Nawawi ka soo naqliyey fi kitaabihi Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan: in lam yakun alculamaa lilahi awliyaa falaa aclamu lilahi waliyan. Imam Shaafici baa sidaa cibaarada iskale. Haddii Culummadu aysan ahayn awliyada Ilaahay, kuwa Ilaahay uu doortay ee dadka uu ka xushay haddaysan ahayn, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: anuu maba garanayaba weli Ilaahay uu leeyahay, maba garanayaba anuu awliye Ilaahay oo kale maba garanayo. Yidhi waa dadka u mudan inay noqdaan awliyada Ilaahay, waa dadka Ilaahay uu doortay ee waxa weeye diintan uu ku aaminay ee maqaamkii waxa weeye hawshii ambiyada uu Ilaahay subxana wa tacala u dhiiba weye. Dadka haddaba ixtiraam bay mudan yihiin, in la maamuusay mudan yihiin. Waxaa la yaab kale, walaalayaal, oo wax laga naxa ah in maanta aad arkayso dad culummadaas saaran oo wax ka sheegaya, culummada qadarka iyo mansiladaa leh, dad waxa weeye duraya oo tacninaya oo lagu salliday culummadaas inay wax ka sheegaan, ood mooddo hawshoodu inay tahay isqaatu alculamaa, culummadii iyo ducaaddii in ay waxa weeye dadkii ay ku diraan oy maqaamkoodii ay hoos u dhigaan ama ay saaxada ka saaraan. Dadkaas magacay doonaan ha sheegtaan, waxay doonaan ha ahaadaan, hadday doonaan ha sheegtaan cilmi iyo dacwo iyo diin. Waxaan leenahay dadkaasi ummadda daacad uma aha, Ilaahay ha ka cabsadaan. Hawsha ay ku jiraanna waxa weeye waa hawshii acdaada dadka diintan cadowga u ahaa hawshay ka shaqaynaya weeyaan. Waa hawshii Yahuudda iyo Nasaarada, waa dadkii ummaddan cadowga u ahaa hawshay rabeen weeyaan. Ama ha ogaadaan ama yaysan ogaanin, waxay u shaqaynayaan acdaadii ummaddan ayay u shaqaynayaan, oo waxa weeye hawshooda ay qabanayaan wey. Walidaalika waxaan leenahay dadkaasi waxaan xusuusinaynaa cibaaro uu iska leeyahay Alimaam Ibn Casaakir, imaam ka mid a a'immadii muxadisiinta ahaa ee waxa weeye ummaddan culammadii waaweynaa ee selafka ka mid ahaa. Wuxuu yihi Ibn Casaakir raximah allahu tacaala: ina luxuuma alculamaa'i masmuuma. Culummada hilibkoodu waa sun buuri. Bimacnaa culummada in wax laga sheego, la duro, waa arrin khatar ah oo sun ah. La mid maaha culummadu dadka kale, la mid ma aha dadka caamada wax laga sheegay, la mid ma aha. Maxaa yeele ninka caalimka ah waxa weeye horjoogihii ummadda, waa qudwadii ummadda, waa qofkii ummaddu ay ku dayanaysay. Markii la rido waxay ka dhigan tahay ummaddii hoggaankii baa laga riday, ummaddii baa la indha tiray bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed dembiga Ilahay uu ka gelayay qofkii culummada wax ka sheega wuu ka wen yahay dembiga uu Ilaahay ka galay qofkii dadka aaxaad unnaas, dadka kale wax ka sheega. Wuxuu yidhi: ina luxuuma alculamaa'i masmuuma. Culummada hilibkoodu waa sun buu yidhi, wuu sumaysan yahay. Wacaadat ullaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay sunnadiisa iyo caadadiisa in uu fadeexeeyo dadka culummada wax ka sheega ee dura waa la og yahay buuhi. Ilaahay subxaana wa tacala dadka wuu fadeexeeyaa, in caajilan aw aajilan. Ilahay kii fadeexeeya wey dadka culamada wax ka sheega. Faina man atlaqa lisaanahu fi lculamaa'i biاthalbi ibtalaahu allahu tacaala qabla mowtihi bimowti alqalb. Wuxuu yidhi qofka culummada wax ka sheega ee carabkiisa ku sii daaya culummada inuu duro, wax ka sheego oo dhaho sheekh hebel iska ilaaliya, waa caynkaas, hebel waa daal, hebel waa mubtadic, hebel waa takfiiri, culummadaasi waxa weeye gebigoodaba waxa weye waa kada wa kada, wax ka sheega dadkaasi, wuxuu yidhi intayna dhimanin Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa buu ihi, sida aan soo arki jiray, inuu Ilaahay qalbigooda uu dilo oo qalbiga ay ka dhintaan intayna dhimanin ka hor. Bimacnaa qofku markuu qalbigiisa dhimanaya waxaa looga jeedaa qalbigiisii baa madoobaanaya, qofkan intikaas baa ku dhacaya, walciyaadu billaah. Yani waxa weye qalbigii baa madoobaanaya, qalbigii baa dhimanaya. Qalbiga hadduu dhintana maxaa u soo haray qofkii? Iimaan iyo waxa weeye khayr toona ma soo haray, waa qof baaba'ay oo dhintay. Marka dadka waaba la yaqaanaba intikaas baa ku dhaca. Ilaahay ayagu waxa weeye waxay culammada ku sheegayeen ayagu ku soo celiya, ku ibtileeya. Aljazaau min jinsi alcamal wakama tadiinu tudaan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka arrinkaasi waa arrin culus oo khatartiisa le, walaalayaal. Innagana waxaa waajibkeenna ah haddii aan aragno cid ummaddeenna culammadeenna wax ka sheegaysa, cid ducaadeenna duraysa, cidday doontaba ha ahaato, magacay doonaanba ha sheegtaan, inaan ummadda Aan oga digno oo waxa weeye aan ummaddaas dadkaas waxa weeye aan u jawaabno oo waxa weeye dhagahan aan ka furaysano hadalkooda oon ogaano dadkaas inaysan ummadda daacad u ahayn ee shar iyo waxa weeye fidno ummadda u horseedayaan. Arrinka labaad ee culammadu ay mudan yihiin, walaalayaal, waxa weeye aliltifaaf xawla alculamaa. Culummada in waxa weeye laga agdhowaado oo wixii diinta ku saabsan ayagoo looga dambeeyo oon la horboodin culummadii, oo markay fidno ay timaado culimmadii loogu laabto, la dhaho: "Culammadii, maxaad ka qabtaan arrinkaas? Ummaddii haga oo wax u sheega." Culimmadana waxaa waajib ku ah inay dadka xaq iyo baatilka u caddeeyaan. Markay fidno timaado inayna aamusin ee waxa weeyaan ummadda ay u caddeeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Waa waajib Ilahay culimmada saaray inay xaqa caddeeyaan, inay aamusaan ma aha. Arrinka toddobaad ee, walaalayaal, aan kusoo gabagabaynayno muxaadaradeena ee ummadda badbaadadeeda ah, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Waxaa weeye in ummaddani ay wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waxa weeye wadiifatu alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, waa wadiifadii ambiyada, waana waajib ummaddan saaran, waana shacaa'irta diinka ee waaweyn iyo calaamadaha iyo astaamaha ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga soocay ummadihii kale, khayriyadan iyo wanaaggan iyo fadligan iyo maqaamkan ay ku heshay ummaddan. Sidaan horay usoo tilmaannay markii muxaadarada aan bilaabaynay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu Ilahay yidhi. Waxaad tihiin ummad tii u khayr badnayd ee dadka loo soo saaray. Sababtuna waa maxay? Ta'muruuna bilmacruuf. Bal halka laga bilaabo fariso. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii baa isfaraysa, watanhawna can ilmunkar, xumaantii baa iska reebaysa, watu'minuuna billah, Ilahay baad rumaynaysa. Yacni saddexda arrimood ayay ummaddan khayriyada ku heshay: inay wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, iimaanna ay la timaado. Waxay dhahaan culammadu, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa safiinatu alnajaat wa samaamu alamaani min alcadaab. Bal u fiirso, waa doontii badbaadada in ummaddani ay wanaaggan isfarto, xumaantana iska reebto. Waa jidkay ku badbaadaysa, cadaabka Ilaahayna ay kaga nabadgelaysa. Maxaa arrinkaa daliil u ah? Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Macnaha Ilahay wuxuu leeyahay rabbigaaga, nabiyow, ma halaago ummado nool oo waxa weeye amni haysta oo magaalooyinkooda degan, wa ahluhaa muslixuun, iyagoo ahalkeedu ay yihiin dad muslixiin ahoo waxa weye dadka khayr iyo wanaag faraya oo wax hagaajinaya, wax islaaxinaya. Waxay dhahaan culammadu, salaaxu ummadda madba yani badbaadin uguma fillo inay ummaddan salaax ay yeelato haddii aan islaax la helin. Salaax waa qofku inuu wanaagsan yahay, uu toosan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii u faray u caabudayo. Hadduusan qofkaasi muslix ahayn, ousan dadka hagaajinaynin, qoyskiisa uusan hagaajinaynin, mujtamaciisa uusan hagaajinayn, inta tabartii ah wanaagga uusan faraynin, xumaanta uusan reebaynin, waxa weeye qofkaasi ummadda badbaado uma soo jiidin, naftiisana badbaado uma soo jiidin. Hadduu keligii hagaagsan yahay, ummadda kalena ay faasid tahay, ama fasaadka ummadda uu ku bato, waxa weeye cadaabka Ilahay baa soo degaya. Ilahay wuxuu yihi: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya buu ihi fitno, macnaha cadaab aan ku dhacaynin dadkii dhaalimiinta oo keli ah. Macnaha hadday fitnadu soo degto, dadkii dhaalimiintaa keli ah waxa weeye ku dhici maysa, dadkii xataa aan wanaagga faraynin cadaabku wuu asiibaya, wuu ku dhacaya. Walihaada Ilahi subxaana wa tacala markuu inooga sheekeeyey asxaabi sabt, qoladii reer Bani Israa'iil ee waxa weeye kalluunkii inay dabtaan maalinta sabtida ah laga reebay ee xiiladaystay, ee markaa saddex qaybood u qaybsamay: kuwo wanaagga faraya, kuwo horta kalluumaysanaya oo dee wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay samaynaya oo dhaalimiin ah, iyo kuwo ka aamusan, iyo kuwo wanaagga faraya. Saddexdaas oo qaybsamaya. Ilahay wuxuu yihi: falamaa nasow maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. U fiirso, markii ay waxa weye ka tageen wixii la faray ee lagu waaniyey, Ilahay wuxuu ihi kuwii xumaanta reebayey ee lahaa war iska daayey wuxuu Ilahay idinka reebay, waan badbaadinay Ilahay. Haddaba kuwii xumaanta ka reebayey way badbaadeen, Ilahay cadhadiisa iyo cadaabkiisu ka badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii xumaanta sameeyeyna, waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii waxa weeye dulmiga la yimidna Ilahay wuu cadaabay. Haddaba ummaddan waxyaabay ku badbaadaysa waxaa ka mid ah xumaanta oo iska reebto. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa xadiidka nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam uu inoogu tilmaamay tusaalo wanaagsan, waxa weeye in macruufka oo laisfaro, xumaanta oo laiska reebo inay tahay doontii badbaadada. Bal u fiirsada tusaalaha nabiga alayhi slat slam uu ka bixiyey. Wuxuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, waa xadiid Bukhaari wariyey: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum faqaaluu low ana kharaqna fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, fain tarakuuhum wma araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Wuxuu yidhi tusaalaha dadka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan, xuduudda ilahay halka waxaa looga jeedaa awaamirtii Ilaahay ilaalinaya, sharciga Ilaahay ku taagan ee aan khilaafaynin, tusaalahooda iyo kuwa ku dhacaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay ee macaasi iyo munkaraad ah, tusaalahooda waxa weeyaan buu idhi kamathali qowmin, sida qowm, qolo, istahamuu calaa safiinatin, doon ku qori tuurta, waa doon laba dabaqa, fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Qolona waxay heleen doontii qaybtii sare, dabaqii sare ayay qorituurka ugu soo baxay, qolona dabaqii hoose. Dabeetana kuwii dabaqa sare waxa weeye qorituurka ugu soo baxay ayaa mar kasta oo ay doonayaan biyo inay ka soo dhaansadaan waxa weeye xaggii hoose, waxay soo marayaan qoladii hoose. Markaasaa waxay dhaheen, maya, kuwii hoose ee waxa weeye doonaya inay biyo dhaansadaan, mar kastoo ay biyo doonayaan waxay soo marayaan qoladii sare ayay soo marayaan, xaggaa sare biyihii ka soo dhaansanayaan. Dabeetana waxay dhaheen low annaa kharaqnaa fii nasiibina, haddaan qaybteenna xagga hoose aan duleelinno oon biyaha halkan ka dhaansanno, waxa weeye oo kuwii naga sarreeyey aanan dhibinba, saasaa malaha inoo fiicnaan lahayd. Halkan ba aan ka duleelino doonta oo halkan biyahan ka dhaansanno, maxaan xagga sare isku dhibayna, xagga sare ka soo markasta u maraynaa, qolada ay naga sarraysana maxaan markasta u dhibaynaa? Nabig wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam fain tarakuuhum wamaa araaduu, qoladaa sare haddii iska daayaan kuwaa hoose oo ay dhahaan iska duleeshada qaybtiinna, idinkaa iskale xaggaa hoose ee duleeshada haddaad doonaysaan, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan, doontii way degaysaa, kuwii sare iyo kuwii hoose doontii way la degaysaa oo way baaba'ayaan. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan dhahaan war hana halaagina, war yaarahe doonta waa wada saarannahay, haddaad halkan duleelisay biyaha nooga soo gelaya doontu way nala degaysaa dhammaanteen ee hana halaagina, ay u diidaan, najow wa najow jamiican, kuwii sare iyo kuwii hoose way badbaadayaan. Alla tusaalahan nabiga alayhi salatu wasalaam la siiyey cajiibsana, tusaale ka fiican ma jiro. Bimacnaa nabiga alayhi salam wuxuu noo tilmaamayaa dadka mujtamaca inta wanaagsan haddayna inta xun iska qabanin oo xumaantan ay ku jiraan ayna iska qabanin oo ayna dhihin waryaadhahe doon baan wada saaranahay, cadhada Ilahay ha noo soo jiidina, Ilaahay wuu ina arkaa, xumaantan aad samaynaysaana wuu ina arkaa, haddii xumaantan aad habeen har iyo habeen aad samaysaan cadhadii Ilahay baa nagu soo degaysa, innagoo dhan waan halaagsamaynaa, oo iska qabtaan way badbaadayaan, mujtamac o dhan way badbaadayaan. Haddii kaloo laakiin iska dhowrtaan kuwanoo xumaanta samaynaya habeenii maalin oy ka aamusaan, oy dhahaan annaga waxaa nagama gelin, ayagu Ilahay la xisaabtami, aniga waxa weeye waxaa lay saaray oon salaadayda soo tukado masjidkayga hee ku soo tukado shantayda salaadood, oo waxa weeye Ilahay wixii faray aan sameeyo, kuwii xumaanta samaynayna aniga waxba igama gelin, halakuu jamiican, dhammaan waan halaagsamaynaa markaas.
Dhammaanteen waan halaagsamayna, doontii way nala degaysaa. Marka walaalayaal, waxa weye alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, tusaalahaasoo nabig alayh salam uu sameeyey. Haddaba waxaa looga baahan yahay qof kastoo innaga naga mid ah inuu ka shaqeeyo badbaadada ummadda, oo waxa weeye macruufka ummadda faro, xumaantana uu ka reebo. Adigoo xumaan arkaya ha ka aamusin, ha ka aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, buu nabig alayhi الsalaatu wasalaam, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. War qofkii xumaan arkow, xumaanta gacantaada ku doori haddii aad doorin karto wey. Aabbihii hadduu awlaaddiisa xumaan ku arko, waa inuu gacantiisa ku dooriyaa. Qofkii mas-uulka ahaa hadduu xumaan ku arko meeshii uu mas-uulka ahaa, maalan maamulihii, hadduu madrasadii ama mas'uulkii uu maamulihii xumaan ku arko, waa inuu gacantiisa ku dooriyaa. Qofkii mas-uulka ahaa, maayarkii magaalada, hadduu magaalada xumaan ku arko, waa inuu gacantiisa ku dooriyaa. Madaxweynihii ummadda hadduu waxa weye dowladdii uu maamulaya xumaan ku arko, waa inuu gacantiisa ku dooriyaa. Ama waxa weye mas-uuliyiintii dowladda u diraa iyo booliskii iyo dadkii waxa weeye hay-adihii khuseysay arrintaas, oo arrintaa uu dooriyaa wey, munkarka uu dooriyaa. Fain lam yastadic, hadduusan awoodi karin qofkii, fabilisaani, bal ugu yaraan afkiisa ka inkaro dhawr xumaanta, waxaan waa xumaan, Ilaah laga cabsado. Hadduuna taa awoodi karin, fabiqalbii, qalbigiisa ha ka naco, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu lafihiisa u cabsado, hadduu af ka hadlo in la dilo hadduu u cabsado ama dhib soo gaadho, bal ugu yaraan xumaantii uu arkayey, munkarkii, ha ka damqado oo qalbiga ha ka naco, yuusan raalli ku noqonin. Wadalika adcafu liimaan, waa darajadii iimaanka u hooseysay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaysa waraa'a dalika xabatu khardali min iimaan. Wax intaa ka dambeeya waxa weeye quraanjo qadarkeed ama qardhac yani iimaan oo intaa ka dambeeya maba jiraba. Haddaad xumaantii doorin weydo, afka ka inkiri weydo, qalbiga ka nici weydo, dee markaa iimaan ma lihid weeye. Marka waxa weeyaan qalbigaaga iimaanba kumaba jira bay ka dhigantay. Inta u hooseysay waxay inaad xumaanta qalbiga ka nacdo. Haddaad qalbiga raalli ku tahay xumaanta munkaraadka maalin kasta arkaysa aad raalli ku tahay, habi ku tahay, waxa weeye bal dib iskuu noqo. Iimaankii waxaad moodaa inuu kaa masaxmay oo iimaankii waxa weeye qalbigaagii uu ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa ummaddan inuu iimaankeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo cizigeeda iyo sharafteeda Ilahay subxaanahu wa tacala uu ilaaliyo, quluubteeda inuu Ilahay subxaanahu wa tacala ku kulmiyo iimaanka iyo islaamka iyo walaaltinimada. Ummaddani waa ummad walaalo ah, waa ummad islaam ah, waa ummad isjecel. Waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen ka shaqeyno isjacaylkeeda, midnimadeeda, walaaltinimadeeda. Maaha inaan ka shaqeyno cadaawadeeda iyo isku dirkeeda iyo tafaraaruqeeda. Ilahay subxana wa tacala arrinka hayna waafajiyo, ciziga ummaddan Ilahay u soo celiyo subxana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayra wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed walxamdu lilahi.